Axmed Maxamed Cali waa muwadin Soomaali Sweden oo Muqdisho looga reebay diyaarad uu raaci lahaa ayaa dowladda ka dalbaday in baasaboorkiisa dib loogu soo celiyo, wuxuuna mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ugu baaqay in dhibaatada taala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde wax laga qabto. Wuxuuna sidoo kale dalbaday in magdhow laga siiyo tigidhadii diyaaradaha iyo qarashaadkii uga baxay deganaanshihiisii hoteelada.
Magacayga waa Axmed oo ku magac dheer Kalaay, ama ninkii ahaa madaxa tafatiraha website-ka Daynile, muddo ku soo jira saxaafadda. Waxaa dhib xoog leh 3 asbuuc ka hor anigoo u dhoofaya dalka Uganda ka doolaya airportka Muqdisho ayaa waxaa i qabsaday gabar la dhahayo Fahmo oo nabad sugid ahaa jirtay ee hadda lagu soo wareejiyey immigrationka, ayaa waxay tiri micnaha dembi baa leedahay niyahow, tigidkaadii ayaa qof kale oo forgery ahaan u isticmaalayay, marka tigidkaadii ayaa qof kale loogu jara magacaada, magac kaloona ku wataa. Waanaad aragtaa, waa laanta dambi baarista dalka, waa hay-adda horeysa ee waxbaarta ayay warqadii ka soo baxday. Ilaa iyo hadda taliyaha koofi way gaartay, wax uu ka qabta male. War aniga warqad sharciyaan wataa, ninkii wax dembiya waa lagu waayey, wax dembiya male, si sharci ayuu wixiisa oo u leeyahay, ayadoo la amrayo laanta dembi baarista amrayso ay leedahay waa in aad wareej aad nimanka dukumentigiisa aad siisaa Axmed Maxamed, waa inaad dukumentigiisa aad siisaa oo sharciya si oo muwaadinkaas aadan u dhimin. Marka hay-adaha dowladdu haddayna micnaha wada shaqayn ka dhexaynin, see bulshadu micnaha wax loogu qabanaya? Ilaa ma sharcigu ma wuxuu qabtaa qofka keliya oo dhibana ah? Sharcigu wuxuu qabtaa qof kasta. La legge uguale per tutti yiri Talyaaniga, sharcigu waa mid loo wada sameeya. Ayaa laanta dambaarista dacwadeyna la geeyey, dacwadeydii way soo afjarantay inaan wax caddayna lahayn. Baasaboorka ay haysto waa baasaboor Swedish ah oo dowladda Sweden ka soo baxay 2018-ka ka soo baxay oo sharci ah ayay haysataa. Ma fahantay? Sharciga ugu dacweysana waxay ahayd forgery. Baasaboorkayga forgery maaha, tigidkayga forgery maaha, ma cayn, ma aflagaadeen. Marka ma garan kara micnaha dee wax la qaadan kara male. Aniga sharci baan ku dhashay, sharci baan ku noolahay, qof aan ka yeelaya sharci darro inay micnaha dembi igu yeeshana ma jirto. Waxaan aan marka hore aan micnaha baaq u dirayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga oo taliyaha nabad sugidda ee kumeelgaarka Fahad. Saddex afartaas nin ayaa hay-adahaas shaqo kula. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, waxaad meesha ku soo qorteen nabad iyo nolol. Nabaddu micnaha waad aragnaa micnaha say tahay, Ilaahay ummaddan nabad ha u keeno. Noloshuna waad aragtaa ummaddu si loo dhibaayo. Waxaan idinka kaa codsanaa, madaxweyne, inaad mar dalbatid kaamirada migration airportka marka laga baxayo, marka laga soo degayo, inaad kaamiradaas soo qaadid, aad daawatid. Sidaan la soconno, migrationka waxay ay micnaha ay dhib u geysteen Qaramada Midoobay, ay dhib u geysteen oo aad aragteen dacwadii wasaaradda arrimaha dibadda, waxay dacwo ay micnaha dhib u geysteen safiirka dhammaayo dalka Hindiya, ayay waxay isku dayeen inay fiisadiisa cancel gareeyaan. Marka anigu waxaan dowladda u sheegayaa dadka hay-adahaas oo kale waa hay-adaha muhiimka u ah.
Axmed Sheekh Cali Kalaa ayaa heesa warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliska qaybta baarista dembiyada CID kuna taariikhaysan 19-ka bishii saddexaad 2019-ka, waxayna u qoray sidaan: ku socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed iyo xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Ujeedda xareyn arkiifiyo galdacwadeed sida uu qabo qodobka 70 jiitin 71 x h s a, waxaana la xiray galdacwadeedka loo haystay la tuhunsanayaasha kale ah: 1, Mustaf Sheekh Aadan Sheekh Cumar ina Jawaahir Maxamed, 40 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan Warta Nabadda. Axmed Maxamed Cali ina Faadimo Maxamed Jeele, 54 jir ah, ku dhashay Beledul Amiin, degan Iswidhan. Markii aan sameynay baaris dheeraada una weyne cadaymo ku filan si loogu dhaqaajiyay kiiska, waxaa la xareeyey galdacwadeedka waafaqsan qodobka 70 jiitin 70 x h a s. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed waxaa laga doonaya in labadaas muwaadin ku wareejiso baasaboorradooda, maadaama aan weynay caddaymo aan maxkamadda ku horgeyno. Warqadda waxaa ku saxiixnaa Cumar Cabdi Cilmi Cumar Bile, Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.